Gabdhaha iskaabuladu inay uga baxaan xilliga soonka, bisha soonka, maadaama haddana bisha dabeedna haddana oo furiin ku bato.
Bishaas cibaado marka waxaa loo baahan yahay waxyaabo badan uu raggu una qaban karin uuna awoodin inay dumarku u hoos maraan.
Dhallinyarada xamaasha isku uur noqdo, tahriibkii iska dhaafo, jaajuusnimada iska dhaafo, Ilaahay xigta u jeesta.
Waqtiyaasha kale iskaabulo waa la noolaa karaa, laakiin markii Ramadaan la gaaro suxuur baa loo baahan yahay.
Dadkii waxay iska ilaalinayaan waxyaabaha faxishada iyo waxyaabaha saasa. Guurku marka bishan wuxuu u badan yahay waxaa waaye in la isku cibaadaysto.
Maadaama bil Ramadaan oo ay tahay bil cibaado badan, inaa saas darteed oo guurkuna maadaama cibaadada ka mid yahay, inaa saas darteed guurkuna oo u badanaa. Midda kale haddaan fiiriyana haddaneeto oon kaftan yar ku darsadana, inay tahay gabdhaha iskaabuladu inay uga baxaan xilliga soonka, bisha soonka, maadaama haddana bisha dabeedna haddana oo furiin ku bato. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha saad u xaraysateen xilliga soonka ee dhibtaa isaga xijiseen u xanaanayaan dhihi lahaa.
Sababaha waxaa ka mid ah oo guurka u bato markuu Ramadaanku soo dhow yahay. Waqtiyaasha kale iskaabulo waa la noolaa karaa, laakiin markii Ramadaan la gaaro suxuur baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay afur baa loo baahan yahay. Ninka ragga marka xaaslaan ma noolaa karayo, marka uu ku qasban yahay inuu guursayo. Dadku laakiin isku mid maahan. Mid guur caadi oo isku guursayaa, midna waxay guursadaan wax Faadimo Soonqaad la yidhaha. Faadimo Soonqaad marka inaa la iska dhaafo, guurka caadi laga dhawo, faa'iido badanaa laga helaa. Saasay dadku noqdana jeclaa lahaani. Waxyaalahaasuna ku bataa macnaha qofkaanu markii uu iskaabula ay tahay 12-ka kale, 11-ka bilood oo kaleeto waa isdabiri kartaa, laakiin markii soonka tahay waa inuu qof dabarta u heliyaa. Maxaa yeelay waxyaalo badanaa loo baahan yahay, waqti badanoo wax la helay ayuu soonka ku soo aadayaa. Magaaladu waa xiran tahay, habeenkii afur buu u baahan yahay, suxuur buu u baahan yahay. Marka waa Faadimo soonqaadka intaa la iska dhaafo, guur caadiya oo ummadana u wanaagsan, dadkana u wanaagsan, diintana u wanaagsan inaa la guursado, dumarka lagu cayaarin, dumarka la wanaajiyo. Intaasaa kula dardaarmaya. Asalaamu calaykum.
Waan dhawaa Hiiraan Weyn. Waxaan dhihi karaa bishaan horta waa bil cibaado, waa bil khayr badan, waa bil ummadda dhamma ay soo dhaweydo muslimiinta, gaar ahaan haddaan annagaa nahay dad muslimaha nahay. Waxaa bishaan guurku ugu badan yahay waxaa waaye howsha guriga badanayso, dadkii waxay iska ilaalinayaan waxyaabaha faxishada iyo waxyaabaha saasa. Guurku marka bishaan wuxuu u badan yahay waxaa waaye in la isku cibaadaysto, waxyaabaha kaleeto la iska ilaaliyo. Maaragtahay howsha guriga badanayso. Marka sababta sidaas darteed bulshadu ma qaban karaan hawsha guriga oo fara badan darteed ma qaban karaan oo hawsha guriga badanayso. Marka waxaan dhihi lahaa in bishaan keliya aan la isguursan oo bilaha kaleeto guurka la badiyo oo waqtiyada oo la isguursanayo ay aad u bataan aan bulshada dhalinyarteena ku buuri lahay. Dumarkana waxaan dhihi lahay inay soo dhoweeyaan wiilasha oo waqti kasta loo baahday ay soo dhoweeyaan. Intaas aan ku oran lahay.
Waxaa sababay ruuxay u qaareeday la kulantay iyo wuxuu kala yahay dad ay xoogaa xoogxumo u geysay oo damcaya xoog ka hel Ramadaana soo dhow, saana kuma anfacdo. Dhallinyarada xamaasha isku uur noqdo, tahriibkii iska dhaafo, jaajuusnimada iska dhaafo, Ilaahay xigta u jeestaan leh.
Hiiraan Weyn waa ku dhowahay. Su-aasha la weydiiyey oo ah guurka muxuu u bataa bisha Ramadaan, sababaha keena maxay yihiin? Ani waxaas leeyahay waxaa keena bisha Ramadaan guurka uu bato waa bil cibaado. Bishaas cibaado marka waxaa loo baahan yahay waxyaabo badan uu raggu una qaban karin uuna awoodin inay dumarku u hoos maraan. Marka saas la'alligeedaan is leeyahay inuu guurku u batay, inkastoo guurku wax jiro uu yahay in saas hadda soo dedejiday uu dadku inuu badiyo bishaan Ramadaan guurku u bato, sidaas la'alligeedaan is leeyahay aniga.
Waxaa waaye in Ramadaanka macnaha laisku moodaa. Ramadaanka markii laga baxane waa la kala tagaa, calafkaa dhammaanaa. Ramadaanka macnaha bishaas Ramadaanka afurka iyo waxaasaa laisku diyaarsanaa bis. Afurka markii laisku diyaarsado, Ramadaanka oo dhammaadane naagta waa laiska daynaa. Macnaha ninkan naagta guursanaayo waxaa laga yaabaa inuu asiga baahi u hayso naagta, ma fahanta? Ramadaanka markuu dhammaada naagta oo iska furaya, inta Ramadaankaana macnaha afurka ku diyaarsanaa, waa isku danaysanaa. Marka waxaa ugu baaqi lahaa meeshaan Ramadaanka naagaha in la aroosa, haddana Ramadaan kadib la furaayo, waxaas qaabdarro waa. Naagta markaa guursatid hayso, Ramadaankana Ramadaan kaleeta xataa macnaha haddana mid kaleeta maa guursana, qarash kale maa kaa baxa, dhibaato waxaas. Naagta markaa guursatid saa u guursato oo hayso, inuu owlaad kheyr qaba Ilaahay kaa siiyaa laga yaabaa.
Waxaa sababay guurka Ramadaanka in laisguursado haddana laisfuro Ramadaanka markuu dhammaado. Anigu waxaan is dhihi karaa inuu horta mideeda kale calafka kow oo soo dhammaado. Midda labaadna waxaan dhihi karaa micnaha inay isku meelgaar dadkaas isku guursadeen, gabdhahana micnaha sharaftooda meel looga dhaco, awal ayagoo gabar ah haddana garoob laga dhigo. Taas aniga waa kasoo horjeedaa. Waxaan is dhihi lahay micnaha guurka inuu bato, soo guurka u batana micnaha hore oo usii socdo. Marka waxaan dhihi lahaa hore usii socda gabdhaha deynaha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.